Asalaamu calaykum asxaabay. Caawa aad iyo aad waxaan uga xumahay gabar walaal ah oo ka tirsan gabdhaha reer Ayaanle ee la dhibaateeyey. Ayaan caawa isla hadalnay, video way iisoo dirtay. Videoga inta ma qaado, laakiin Facebookan caadi usoo dhigaa, anuu soo dhigi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa fiirsa doontiin. Gabadhaas waa gabar cayra, gabar Habargidira, cayra ree Ayaanlaa. Waxaa gumeeyey Mahad Salaad waa Geed Yuhuud, waa Maahir iyo ninkii la dhihi jiray Cabdinaasir Manaxe, dadkiisa laaye ayaa gabadhaas meeshaas dhigay. Gabadhaas waxay haysataa shan cunug oo agoona, waa reer Ayaanla iyaguna. Ilmahay haysato waa ilmo faqashiniya. Wiilka dhalay ilmaha wuxuu ahaa nin askariya ee Soomaaliyeed ee qarankiisa difaaca. Marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Cabdulaahi, wuxuu ku magac dheeraa Duuli. Waxay la tahay dadka xaafadda Horseed deganaayo dhan aaday u yaqaanaan. Wiilkaas isagoo gurigiisa hortaagan oo gurigiisa jooga, muwaadinka ee dhintay marxuumka ah, askar isbursanaysay oo nabad sugid ah ayaa dileen. Dowladda Soomaaliyana waa ogtahay. Ilmahaas agoonta ah ee aabbahood dhintay xuquuq la siiyo iska daa, gunnadii adoogood qaadan jiray waa laga goostay. Waxaa kaloo jira diyana aabbahood lama siin. Hoygii ay ku noolaayeen ee gabadhaas yar iyo shanteeda cunug ay ku noolaayeen waxaa ka barakiciyey Cabdinaasir Xaashi Garuun iyo Mahad Salaad oo dowladda Soomaaliya ay soo adeegsatay. Ninba ninkiisaa loo diraayey. Dadkii waa laga saaray Horseed, laakiin ayadu kama bixin, waa diiday. Waxay tiri igu dhex dila, meel kaloon aadama haysto. Ilmo agoona oo shana oo isku maqadda ah ayay haysataa, waa birmageydho meesha ugu xumeed ayay haysataa, waa gabar yar, aabbahood waa ka dhintay, dowlad caawisa ma leh, walaal caawiya ma leh. Waxay tiri haddaan Ayaan la waayo cayr ma waaye, haddaan cayr waaye Habargidir ma waaye, haddaan Habargidir waaye Hawiye ma waaye. Waa xanuun aad iyo aad iyo aad u taabanayo qof kasta ee Soomaaliyeed ee dhiig leh oo muwaadin ah. Ilmihii agoonta ahaa waxay ku dhex jiraan xayndaabkii Cabdinaasir soo ootay. Biyihii wuu ka goostay, korontadiina wuu ka gooyey. Hase ahaatee waxay shitaan habeenkii qoryo, qoryahaas ayay wax ku iftiinsataa. Hadday damacday inay usoo shaqayso ama dad ilmihii yaryar waaye kama tegi karto. Dad islaanaa wax u keeni jiray, ayagiina waa loo diiday. Sidii xayawaankii ayaa waxaa lagu ooday xero, xeradaasay ku oodan tahay. Qof kuu soo geli kara ma lahanaa la yidhi. Maalin walba waa lagu dhexandadaa. Waa gabar, askarta meesha joogtaa xataa wax walba ku samayn karta, waa hooyo. Dowladda Soomaaliya miyaysan nixin? Xasanow, miyaadan aabba ahayn? Miyaan hooyo ku dhalin? Ilmahaas aabbahood markuu xoogga lahaa waa la rabay, qarankuu difaacayo, xaquuqday kugu lahaayeen agoontaas maadan siin. Ayagoon laba beri waxba cunin ayay waxay ugu oodan yihiin Cabdinaasir Xaashi Garuun.
Dhulkii Maahir aad madaxweyne u soo dirtay ayay ilmahaas ugu oodan yihiin. Cid walba oo Soomaaliyeed, ama ganacsata ha ahaato ama cid walba ha ahaato, ayagaa ka mudan. Waa ciyaal yaryara, ka ugu weyn waa 8 jir, ka ugu yarna waa 1 sano, 2 sano meelahaas waay. Qof walba waa soo arki karaa. Waxaa loo diiday qof bili aadan ah ee nafley ah ee dhaqaaqa inuu gabadhaas u tago. Gabdhihii u tegi jiray waa tii shala la xirxiray. Maxay muteen oo lagu xirxiray? Waa hooyo Soomaaliyeed, wiilasheediyaa lagu dila meesha. Maxay ku mudatay in la xiro ilmaheedii? Qaaraa ilmaheedu ilmahay dhaleen joogaan meesha. War dowladda Soomaaliya, miyiidna ka baqaynin? Miyiidna ka baqaynin dadkaas ishooda iyo ilaacadooda? Mukayfaa ku jirtaan, bruufaa wadataan, baa guri villaaha dabaqahaa degan tihiin, nimanka aad ku jiiftiin ee askarta ah ilmahoodiina markii dantii laga gaara bannaankaa lagu daadinaa, gunnada xataa waa laga goosanaa. Waxaan rabaa beesha aan ka dhashay ee reer Ayaanle, gabadhaas tolay u baahan tahay. Reer Ayaanle waxaan Mahad iyo ahayn ma jiraan miyaa? Iyo Maahir. Aawo wiilashii reer Ayaanle? Aawo kuwii askarta ku jiray? Aawo kuwii aqoon-yahanka ahaa? Aawo hooyooyinkii gabdhaha reer Ayaanle? Aawey? Gabadhaas waa dayacan tahay, ilma yaryaray haysataa. Aawo reer Faqashini? Ilmahaas yaryarka waa dayacan yihiin, ilmahaasa laga gaaro. Ina Xaashi Garuuna ku ootay meel meelay ku jiraan, ay ku oodan yihiin. Biyo ma haystaan, koronto ma haystaan. Caaggi biyaha ahaa ay dariska uga soo xambaari jirtay waa loo diiday maanta. Baxay maagtay, afar irdoodaa loo yeelay, afartii irdoodba askaraa inta la sameeyaa layidhi hadday soo baxda madaxa oo dhufta. Reer Ayaan la aawo odayaashoodii? Ma inay diyada keliya qaataan ay u joogaan, mase inay Xasan Sheekh u sacabtumaan, mase inay Maahir u sacabtumaan? War xoolo waa la helaa, laakiin dad lama helo. Adeeryaalow, xoolo waa la helaa, laakiin dad lama helo. Adeeryaalow, gabadha ha loo tago, gabadha meel ha la dejiyo, ha loo daayo meesheeda. Agoonay haysataa, meelay u tahriibta ma taqaan, meelay u baxda ma taqaan, walaal garab taagan ma leh. Mahadow, maxaa il iyo ilaa career ayaan la kaaga dhacda sanadka maantaya? Cabdinaasir Xaashi Garuunow, guri buuxaa ku jirtaa, guri bannaan hadoonan. Guri buuxaad ku jirtaa, guri bannaan hadoonan. Dabaqaad degan tahay. Mahadna dabaquu degan yahay, ilmihiisana Carabtay u jiraan. Maantay gabdhaha reer Ayaanle waa kuwii shalay in garab taagnaa, waa kuwii shalay Mahadow ku garab taagnaa, kuwa maanta oynaayay. Miyaadan lahayn gibil naxa? Gabar Soomaaliyeedoo oysay ma aana arki jirin oo saan loo galo. Waxaan rabaa, Cayr way weysay, reer Ayaanle way weysay, Habargidir way weysay, Hawiye way weysay. Ma Soomaaliya ayaan dhahnaa? Maya, ma dhahayno. Waxaan rabaa wiilasha reer Ayaanle oo xurmada gabdhaha yaqaanay, oo xurmada gabdhaha ay ku dambayso, in gabadhaas loo garaabo, in xaqeeda loo soo dhiciyo, in maatida ay haysato iyo iyaduba xaqeeda loo soo dhiciyo, in aabbahood gunadoodii ay helaan, in diyadii aabbahood ay helaan. Mana aamusi doono, kama aamusi doono gabdhihii la xiray iyo iyadaba. Maalin walbaan soo galaa, waana ka hadli doonaa. Anaa xuquuqdooda u hadlaayo, insha Allah, biidnillaahi kariim.